بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 29aad ee suurata Kaafir. Waa laba aayadoo koob kooban darsigu. Waxaynu ku jirnay noo soo socotay qisaday Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam iyo mujrimkii Fircawn ahaa, waxyaabihii dhex maray iyo dacwada nabiga intii ay socotay waxyaabihii dhacay qaar ka mid ah oo Qur-aanku uu inoo soo gudbinayo. Waxay noo dambeysay mu'minu aali Fircawn, oo ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon ehelkiisa ka mid ahaa, waanadiisii iyo hadalkii qiimaha badnaa ee uu ku waaninhayay. Tiibaa inoo sii socota. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeye, yaa qowmi qoomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanayaa, calaykum dushiinna waxaan uga cabsanayaa, mithla yowmi alaxsaabi, yowmulaxsaab maalinkiisii oo kale, maalintii axsaabtii xisbiyadii, axsaabka waa jamcu xisbi, xisbiyadii maalinkoodii oo kale, mithla da'bi qowmi Nuux, Nuux qoomkiisa caadadoodii oo kalean idinka cabsanhayaa, wa Caadin mithla da'bi Caadin, Caad caadadoodii oo kalean idinka cabsanhayaa, wa Thamuuda mithla da'bi Thamuuda, Thamuud caadadoodii oo kale yaan idinka cabsanhayaa, iyo waaladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey caadadoodii, oo caadadoodu ay ahayd rususha oo la beeniyo, Ilaahay oo lagu kufriyo, arrintaasoo la joogteeyo ilaa uu ciqaabka uga yimaado. Wamallaahu alla ma ahaanin yuriidu mid la doonaya lilcibaadi addoommada dulman, dulmi mid la doonaya ma ahaanin. Ilaahay dulmi lama doono addoommada, isna ma dulmiyo addoommadii, dulmi ay la yimaadaanna raalli kama aha. Mu'minu aali Fircawn baa weli waanadii uu dadkiisa waaninayay Fircoonna wuu ku darayaa oo macal Fircoon buu rabaa inuu waaniyo, laakiin wuxuu isticmaalayaa kelimooyin caam ah oo laba arrimood ah. Wuxuu u leeyahay horta tolkayow, marka labaadna innaga, yani si uu usoo yani u gacashado oo gacalnimada uu yani ay ugu qalbijilecsado. Soo marnay isagoo leh man yansuruna in jaa-ana, yani innaga haddii saas inagu dhacdo yaa ina caawinay. Haddana wuxuu leeyahay tolkayow waxaan idinka cabsanhayaa axsaabtii maalinkeedii oo kale. Axsaab waa jamcu xisbi, xisbigana waxa inaguba xisbiga u naqaano waa group, laakiin hadda waxaa axsaabta lagu magacaabayaa ummadihii hore. Yoomkaasi macnal ayaam weeye, maxaa yeelay gruub walba ama xisbi walba ama ummad walba markii la cadaabayo yoom gaaray lahayd. Marka hal yoom maahe, waa maalmo badan. Mithla ayaami alaxsaab, yacni ummadihii hore ee la halaagay maalmahoodii la halaagay ay dabar go-een, maalintaa maalin lamid ah yaan idinka cabsanayaa. Waxaan idinka cabsanayaa mithla da'bi qowmi Nuuxin. Kelimadan da'bigu waa caado ama caado yeelasho. Nuux qoomkiisii wixii ay ka caada dhigteen yaan idinka cabsanaya. Waxay ka caada dhigteen waa maxay? Yani waxay ka caada dhigteen inta aad la timaadaan wixii iyaga ku dhacay inuu idinku dhaco yaan idinka cabsanaya. Waxay ka caada dhigteen wuxuu ahaa Ilaaha lagu kufriyo, rususha oo la beeniyo, iyo arrinkaasoo in laga soo noqdo la diido oo la joogteeyo. Arrinkaasaan idinka cabsanaya. Markaad sidaa yeeshaan wixii iyaga ku dhacay ee halaaga ahaa la halaagay yaan idinka cabsanaya. Sidoo kale caadadii Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey oo kulligood alkufru billaahi wa takdiibu rusuli walistimraaru calaa dalik, saddexdaasay laazimeen: Ilaah oo la kufriyo, rusushii oo la beeniyo, iyo arrinkaa in la joogteeyo oo laga soo noqon waayo. Wixii marka ay kuwaasi ka caada dhigteen oo kufrigaa iyo arrintaa la socota ah.
Inaad ka caada dhigataan oo uu idinku dhaco wixii iyaga ku dhacay yaan idinka cabsanaya. Shu'miga kufriga ah ay ka caada dhigteen oo kale idinkuna intaad ka caada dhigtaan inuu idinku dhacaan ka cabsanaya. Kufrigu waa dulmi, Ilaahna dulmiga ma uu jeclo, addoommana dulmi uma doonayo. Kelimadan dulmiga ah laba macnay leedahay oo mar shirkiba yuu ku dhacay, ina shirka la dulmun cadiim, waa Ilaah oo la dulmiyo xaqiisa cibaadada laga dulminayo oo addoommadii qaar ka mida la caabudayo, waa dulmi. Marka shirkigu dulmiga dhexda dadka makhluuqa dhexdoodana waxaa la yidhaahaa mucaamalatu alghayri bigayri cadlin, qofka adigaan ahayn ood kula tacaamusho ood kula dhaqanto waxaan cadli ahayn, dulmi weeye. Marka Ilaahay addoommadu inay is dulmiyaanna ma uu raalli ka aha, isaga in la dulmiyo oo shirki uu lagula yani lagu sameeyana raalli kama aha. Isagu waxma dulmiyo oo wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid, isagu waa iska xarimay, yaa cibaadii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, anigu nafteyda waxaan dulmiga waan iska xarimay, idinku ha isdulminina. Marka dulmiga bimacnayeyhi labadiisi macno wataayo, dhexdiinana ha dulminina, shirki yani Ilahay shirki dulmiga dadka dhexdooda dhacana ma uu rabo, dulmiga isaga loo geysto oo shirkiga ana ma uu doonayo. Labadaana iska ilaaliya qoomkaygiiow. Si fiican buu u waaniyey, laakiin ma ay waxba muusan waanadaasi aysan u tarin. Waxaynu nidhi ninkan khudbadiisaas dacawiyadu waa khudbo xigmo badan oo qofka daaciga ah uu oogu jiro cibro wanaagsan, qofka daaciga ee mu'minka ah. Kolka hore bal siiqadu adeegsanaya, fiir qaabka adeegsanaya. Wuxuu leeyahay tolkayow, waa dad gaalo ah oo Ilaahay neceb oo rasuulka Ilaahay diiday oo inta xumaan ahayn Ilaahay necbi oo dhan ku jira, haddana wuxuu gacalsanayaa oo dadkaygiiow buu leeyahay, dadkaygiiow buu leeyahay. Kadibna wuxuu u sheegayaa oo xasuusinayaa arrimo taariikhi ah. War waxaana aad ku dhacdeen ee laydinka kerlaayahay dad baa hore ugu dhacay waana halaagsameen, kaasaana idinka baqayaa. Oo mithla yowmi alaxzaabida, mithla da'bi qowmi Nuux, xadab maxduuf baa ku jira laleeyahay oo waxuu ka cabsanayaa waa jazaa'a da'bi, da'bigan waxa laga caada dhiganaya abaalmarinta ka imanaysa oo halaaga ah yaan idinka cabsanaya buu leeyahay. Mithla jazaa'i da'bi qowmi Nuux saasaa laga wadaa. Marka wuxuu arrimo taariikhu xasuusinaya, waa qaabka dadka wax lagu wacdiyo. Waxaanaad haysaan dad baa isagoo kala sameeyey, waxaasaana ku dhacay, taasaan idinka baqaya. Mar qofkii marka waxaa kaleetoo la qaadanaya Qibtiyiintu inay taariikh ahaan u ogaayeen halaagii Nebi Nuux qoomkiisii, halaagii Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Maxaa yeelay Nebi Nuuxna caan buu ahay, adduunka oo dhan baa tuufaanku ka dhaco la wada ogaa. Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey Luut iyana iyaguna waxay ahaayeen meel u dhow oo dee Masar iyo Jaziira Carab way isu dhow yihiin, way ka warqabeen. War kuwa aad sheekadooda haysaan wixii ku dhacay oo kale yaan idinka baqaya, haddaad waxay ka caada yeesheen aad ka caada yeelataan, wixii iyaga ku dhacay baan idinka baqaya. Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, kii rumeeyey oo aali Fircoonka ka mid ahaa, yani soo qaadanay, yaa qowmi qoomkayow, innii anigu akhaafu calaykum waxaan dushiina uga cabsanayaa inuu ku dhaco mithla yowmi alaxsaabi, mithla ayaami alaxsaab, xisbiyadii oo laga wado ummadihii maalmahoodii maalmaha halaagga ahaa oo kale inay idinkana idinku dhacdo yaan ka baqayaa. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, qoomka caadadoodii, caadada abaalmarintii lagu abaalmariyo halaag ahayd yaan idinka baqaya. Iyo wa Caadin, Caad iyo wa Thamuuda, Thamuud iyagana da'bigoodii isku da'bin bay ahaayeen yani alkufru billaahi wa takdiibu rusul walistimraaru calaa dalika, saddexdaasay ka sinaayeen. Iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey sida qowmu Luut oo kaleeto waxay sameeyeen baan idinka baqaya inaad samaysaan oo wixii ku dhacay idinku dhaco. Wama Allaahu alla ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid la doonaya lilcibaadi addoommada, cadli buu la doonaya, khayr buu la doonaya, cusri lama doonaya, yusri buu la doonaya. Sala Allahu wasalam calaa Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.